Banaanbax ballaaran oo lagu taageerayo midnimada dalka ayaa waxa uu ka dhacay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Dhammaan dadkan iga dambeeya ee halkan taaganna waxay isugu soo baxeen bannaanbaxan iyo sidoo kale muhiimadda uu leeyahay iyo in looga soo horjeesto Yuhuudda oo faragelin qaaban ku hayso waddankeenna. Bannaanbaxa waxaa ka soo qayb galay odayaal dhaqan, waxgarad, dhallinyaro, haween iyo sidoo kale dadyo kala duwan oo degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ka yimid iyo degmadan Dharkenley ee gobolkan. Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay bannaanbaxa ayaa waxa ay sheegeen inay ka soo horjeedaan faragelinta Yuhuudda, taageersan yihiin midnimada dalka, waxayna sheegeen in Soomaaliya ay tahay mid qura.
Walaalaheen waxaan leenahay, walaalayaalow ka soo laabta, walaalayaalow ka soo laabta, dalkiina ha ka soo harina. Maanta calankii agtiinuu suran yahay, waad u jeediin. Yahuud waxna nima siinayso, goda idinku ridaysaa. Soomaaliya yahuud Berbera ma iska lahan, maaragtay waqooyi galbeedna Berbera ayaga ma iska lahan. Berbera almuxiid alhindi waxaa iskale as Soomaal jamiican, dekadaha dhan waxaa iskale Soomaaliya iskale.
Maalin aan dhihi karno Israa'iil dalkeenna uma oggolin inta annaga aan nool nahay. Soomaaliya waa qur, Soomaaliya waa mid, Soomaaliya waa dal. Runtii gumaysiga intaan annagoo ka tabar yar ayaan la soo dagaalannay. Inaan dalkeenna difaacno diyaar ma u nahay? Dalkeenna inaan difaacno diyaar ma u nahay? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inaan garab istaagno diyaar ma u nahay? Yahuud ma rabno, yahuud dalkeena uma oggolin. Annaga ka naafa ahaan xataa waxaa u diyaar u nahay inaan yahuud la dagaalanno.
Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato. Wixii kala geynaya Allaha qabto, yuhuud Allaha qabto, yuhuud waddankeena oo raba Allaha qabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda iyo argagax Allah ku rido, argagax Allah ku rido. Ilaahay waxaan ka baryaynaa yuhuud iyo wixii daba dhaq ah Allah naga qabto. Soomaali mid Allah ka dhigo, qalbigooda Allah isku soo dumo, qalbigooda Allah isku soo dumo. Kuwa madaxweynahooda adeeca Allah naga dhigo.
Waxaan aad ugu hambalyaynaa degmooyinka isu yimid. Waxaan aad ugu faraxsanahay sida wadaniyadda leh, qiimaha leh, walaaltinimada leh. Saddexda degmo oo isu timid waa soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada, guulaan rajaynaynaa, farxadaan rajaynaynaa. Ummadda islaamka ah meel kastoo ay joogto Ilaahay ha taageero, diinta islaamka Allah ha taageero. Hal mar aan dhahno guul Soomaaliya, guul Soomaaliya, guul Soomaaliya, guul. Aadaa u mahadsan tihiin.
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladdeenna go'aanka ay qaateen, weliba waxaan leeyahay ugu darayaa walaalayaal, dabadhilifyada Israa'iil oo ay kow ka tahay Imaaraadka, waddanka ha laga ceeriyo. Xataa qalab yaa in qaadanin, hal bool yaa in qaadanin, hal bool yaa in qaadanin. Adaha islaamka ee aan saaxiibada nahay waa cadowgeenna, waa cadowgiinna, cadowgeenna waa cadowgiinna. Fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Dowladda Turkiga waxaan ku ammaanaynaa muxuu ahaa ishag dhaqaaqa ay samaysay walaala.
Bannaanbaxan waxa uu daba socdaa bannaanbaxyo waaweyn oo caasimadda ka dhacay, waxa uuna sidoo kale qayb ka yahay bannaanbaxyo kale oo waaweyn oo la filaya in isla magaaladan ay ka dhacaan. Juulo Shaakir, Dalsan TV, degmada Dharkenley, gobolka Banaadir.
Amtel ugu kaalay internet xawaaro sare leh oo qiimo jaban. Waxaana kuu diyaarinay adeegga Bulaal. Bishii oo dhan ku isticmaal $10 internet ku hadal iyo fariin qoraaleedan kaa dhacay. Ku shubo $2.5 oo hel asbuuc internet ah. Ku shubo $1 oo hel 3 maalmood oo internet ah. Ku shubo nus dollar oo hel 36 saacadood oo internet ah. Ku shubo 25 senti oo hel 10 saacadood oo internet ah. Amtel, internet qiimo jaban, xawaaro sarena leh. Amtel, isgaarsiinta bulshada.